Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidinaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta, galab wanaagsan. Waa idinka soo daahay maanta duhurka inaan soo galaan rabay, laakiin waa howlo kale ay qabsaday. Ilaahay bay mahaddiis tahay, alxamdulilaah. Waxaan idiin wadaa laba war oo cusub aan idiin wadaa, laba war oo cusub ayaan horta idiin wadaa. Labada war oo cusub aan idiin wadaa waxay tahay: kow, horta waxaad ku bishaaraysataan oo aad bishaaro aad tidhaahdaan, bishaaro aad tidhaahdaan in maanta la gaday oo shaqo laga bilaabay masaajidkii weynaa ee Isbahaysiga Islaamka ee Muqdisho ugu weynaa ee barxadda weyn lahaa, barxaddii weyneed ee masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo mar allaale markii dadka salaadda markay dukanayaan ka buuxsanta waa la geday qaybtii baarkinka ahayd oo baabuurta la dhiganayay. Dadka shacabka ahna mataqaana markii masaajidku uu ka buuxsamo meesha bannaanka lagu dukanaya. Waa idin salaamay Maxamed Cilmi walaalkay, walaashay Zuusu Xalane waa ku salaamay, Maxamed Caabi waa ku salaamay, habo abirartay Abshiro waa ku salaamay. Masaajidkii horta waa lagu tegey Isbahaysiga Islaamka, barxaddii weyneede baarkinka aheede baabuurta la dhigahayay waa qurqurshay. Aahe, reer Dhuundheer iyo reer Baahana isugu tegey, gacantii ka baxeen. Alla ogaada taas. Taas waa tagtay, alla ogaado. Abootadin Allah ku xidhiirso, taas halkaasay ka baxday. Qodob labaadaa jirtaan rabaa inaan idiin sheego asagana. Qodob labaadaa jira inaan idiin sheegaan rabaa. Qodobka labaad wuxuu yahay oo aan raba inaan idiin sheego, guddoomiyihii gobolka Banaadir ee cusbaa ee la magacaabay ayaa maanta wuxuu soo saaray wareegto uu soo saaray wareegto uu soo saaray wareegto uu soo saaray. Wareegtada uu soo saaray wuxuu sheegay in guri kasta ee gobolka Banaadir ku yaal laga rabo inuu gado bur ama bariis ama sokor ama baasto ama saliid. Waxaa loogu deeqaahaa layidhi ciidankaa loogu deeqaa, ciidankaa loogu deeqaahaa layidhi. Cajaa'ib dunya, waa la yaaba. Haddii guryihii mataqaanaa canshuur laga qaadaa oo 20 canshuuroo kale kaana laga qaadayo, guryihii laga qaadayo, haddana loo yimidoo la yidhi ciidankii raashin ma lehe, raashinka ciidanka haddana laga qaado, dadkii Muqdisho hala saar raashinka ciidanka, canshuura laga qaadayo. Canshuurta laga qaado horta xagee ka baxda? Ma la isweydiiye. Canshuurta haddii la kordhiyey, haddii koobkii shaha la cabayo canshuur laga rabo, mataqaanaa baqaaradii canshuurta iibka laga rabo, canshuurtii guryaha sanadaha laga rabo, tii iibka laga rabo, haddana ha la yidhaahdo guryihii raashinka ciidanka ka rabnaa. Halkaas horta Xamar joogtahay, bal ogaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War duul baahanaa yimid, duul gaajaysanaa yimid, duul waxaa yimid. Waxaan ku sheegnaa abaarta Dhuundheer waa dhaafeen, kuwan Dhuundheer waa dhaafeene. Warniyo maxaan dhahnaa? Magacee u bixinnaa talow? Magacii loo bixinaa la iska rabaa. Abaarta Dhuundheer markaan dhehaynayba roonaayeenba, waaba roonaayeen, haddayba ka dareen. Haddii masaajidkii Isbahaysigii barxaddii weyneedoo mataqaanaa xigtay, waxay xigtay Dhagaxtuur, Dhagaxtuur, barxaddii weynada masaajidka Dhagaxtuur xigtay oo Ilaahay kuuma samadida baarkinka la dhigahaya baabuurta, haddii masaajidka uu buuxsamana bannaanka lagu dukahaayo, cagtaa la marshay. Niman ganacsataa laga gada, waxaa laga furaya maqaayad, aa laga furaya maqaayad, aa laga furaya. Ay maqaayadda masaajidka Isbahaysiga aa la yidhahdaa saacaddan kadib. Saa horta u lagada waa galbatay. Waxaa soo haray cidihii Xamar deganaay, guryihii Xamar deganaay. Waxaa la yidhi guri kastaa raashina laga rabaa. Loor bariisaad baxe ama loor buraad baxaysaa ama loor sokoraad bixine ama caag saliidaad bixinaysaa.
Aahay, ama kartoomo baastaad bixinaysaa. Caadadkooda ma aqaan, kartoonta baastanta laga rabo ma aqaan, inta anu ma aqaan. Waa la yaabay. Guryihii waxaa leeyahay ciidankii waa baahan yihiinay bixiya raashinkooda. Subxaana Allah, subxaana Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guryihiina canshuura laga rabaa, koobkii shaaha ahay canshuura laga rabaa. Maqaayad haddaad geshid oo $1 cashaa aad midnaa cun weysid, sintiyaa ku saara. Shay walba wax la kor saaro. Iyadoo saasaa haddana waxaa leeyahay raashinka ciidanka shacabka ka bixiya. Allah kariim. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu joogana baqaaradii waaweyneed ee dekedda ayaa raashin ka buuxay, raashin ka buuxay. Baqaaradii waaweyneed uu raashin ka buuxay oo dekedda uu ka buuxay. Markaasuu bil kastuu soo kormeeri jiray Maxamed Cabdulaahi, bil walba wuxuu kormeer ku tagi jiray raashinka ciidanka. Asaa soo fiirihaya bariis baasmati ah oo baasmatigii dhuubdhuubnaayo Bakistaanka asliga ahay, timir, malaayigii, gasacdihii malaayiga ahay, baasto bagaani, baasta bagaani iyo baasta Santa Lucia oo dalkaba aan laga helin oo aa loo keenay ciidamada loo keenay, iyo saliid ah mataqaanaa gabaldayo ah. Yaa marka tii saliid caddeedii laga sameeyay galleyda maana tii falaawalka ah la keeno oo mataqaanaa gabaldayo aheedaa la keeno. Saasaa loo kor tagnay digir cusub oo suuqa laga soo gado. Intaasaa ciidanka waxay ku qaadan jireen mataqaana 15-ka beriba intaasay qaadan jireen. 15-ka beriba raashina la sii jiray iyo lacag mataqaana goosaar la yidhaahdo oo cuntadaas qudaarta lagu kari lahaa, hilibka iyo yaanyada iyo wixii lagu na goosaartaas waa loo saari jiray. Hadda goosaarta waa laga goostay, gunnadii waa laga goostay, mushaarkooda qaliil qaliil ah, raashin maba jiraba. Hadda guddoomiyihii gobolka Banaadir wuxuu leeyahay guri kastaa raashin ha keeno, ciidanka lagu deeqaa. Warray waa la yaabay, canshuurna waa la qaadaa, koobkii shaahana canshuur laga qaadaa, kii biyaha canshuur laga qaadaa, lacagtaanu xaggee gashaa? Waa la yaaba. Ninkii odagahay Etoobiya u aaday, asagay asagoo lagu qalqalloocan meeshii Itoobiyada lagu garaacayo oo guriga lagu xidhahayo ow aaday. Waxaa ka sii daran gabartii ow dhaloo jihaan ahayd iyo TikTokna Masaray aadeen. Nimayow, ninkaan mawaalaya ma soo afiyowyahay? Waa la yaabee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii xumeedow dhalay iyo cunugii xumaayo oo TikTok ahayna Qaahiray joogaan. Niman yahow, xaalku halkaasoo maraa. Ciidanka waxaan u malayaa saa sheegaysa waaye Cabdi Cabdiraxmaan waa saa sheegaysa. Ciidanka in raashinka loo sumeeyaan ka baqaa. Markii dadka laga soo aruursho inta baqaar la suu geeyo, wixii fiicanna ka qaata, inta kale u sumeeyaan u maleeha. Kuwaan xishoomayaan, kuwaan abaaraniyo, kuwaan niman yahow dhuuxa iyo lafaha abaara ka gashay. Ilaahow ummadda ka soo gaar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Xamar jooga oo koob shaaha shubo kalaho ma jiro. Dadkii xaakaha laga siiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka igaaba yaabanba. Markaas hadda waxaa leeyahy guri kasta raashin, guri kasta raashinan ka rabnaa leeyahy, guri walba raashinan ka rabnaa leeyahy oo ciidanka la siiyaan ka rabnaa. Allah kariim. Waxa dadkaan nimay, warnimayo dadkaan, warnimayo dadkaan xaggee laga keena? War waa yaabana, xaggee laga keena? War xaggee laga keena? Warnimayo, yaabkan muxuu yahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajidkii Isbahaysiga Islaamka, barxaddii weyneed, Maxamed Siyaad Barrow, Allah kuu naxariiso, barxaddaa ogeed u dhisay ee dadka dii masaajidka ka bannaanka lagu dukada la yidhi. Masaajidkii haddii barxaddii la gatay maanta, barxaddii haddii la gatay oo maqaaxi laga dhigayo, niman ganacsataa warnimaya waxaan, war waxaan xaggee laga keenay? Hadda ninka dhisaya maqaayada ka furahaya ee soo gacmo ku saliid leh oo fildarro badan oo shaati fudushaariya ku dheganow oo meesha filfilfilha, meeshaana maqaayad ka fura, meesha maqaayad, meesha moogta intaa maqaayad ka fura.
Masaajidka qaybtaana aan laysiiyey moogta dowladda asiis oo hadda leeyahay waa dabbaale. Laa ilaaha ila Allah. Ar maxaa dabbaal la dhooban Xamar? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Ar ceebtaan arka. War ninkii masaajidka isbaasiga maqaayad ka furahaayow, adduunyasaad ku noolaahay, ilmahagasay ku noolaahayaan, indhaha Alla kaa bixi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Kan tagay oo fadhiisa waa laba, waa tuugo, waa uun tuugadii, waa uun tuugo. Kan dhisahayna waa tuug, kan tagaaya wax ka cunayana waa tuug kale. Maqaayaddaas waa tuug kale, waa tuug kale. Masaajidka isbahaysiga ninka maanta maqaayad ka furahaya waa tuug lacag xaaraana wato. Kan cunaayana, maqaayad tagaayana xaaraana cun, lacagtoo bixshana waa xaaraan. Annagaa xugminayna, culimmadana loo sheego. Dhulkaas masaajidku waqaf u yahay, waqaf u ahay. Maxamed Siyaad Barre u dhisay dadka dii masaajidka uu ka buuxsamo inay ku dukadaan loogu talagalay. Asaa mid xumaa dabaan waaba ku faraxsan yahay maanta. Maqaayadaan ka furaha meesha wujida intaa laysiin moogta. Maqaayadaan ka furaha waa istiraatiiji, istiraatiiji waay. Ha magaalada dhex bartankeeda waay intaa maqaayad ka furaha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika laka, lahu mulku walahu alhamdu ala kulli shayin qadiir. Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Waxa dhammoo cudurrada aan ka qaadno, jirada ka qaadno, waa waxaas. Waxaan la jirrana waxaas waay. Balaayo Alla kuugu rid, gacmo ku subag badan. Waa u jeedaa wallaahi ninka hadda furahay muuqaalkiisa u jeedaa. Geed xumoo gaaban oo madow badanoo calool kuusan oo fudushaari wasaq badanoo caloosh ku saliid leh waa ninka meesha aan ka xishooyno. Shalay isbaar u tiirla waay, shalay isbaara u tir. Laa ilaaha ila Allah. Walaasha Uma Axmed, waa ku salaamay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrimihii dadka iimaanka xagay ka aadeen? War iimaan la'aantan maxay tahay? War 91-dii wixii laga xishooday waaba masaajidkii 91-dii waa laga xishooday, waa laga xishooday. Ninka maanta masaajidkii 2024 aan ku jirno masaajidkii isbaasiga ka xishoo waayey ee rabay inuu maqaayad ka furto, oo maanta dhismihii lagu bilaabay oo derbigii la dumiyey oo shubkii la wado, maanta la wado. Soomaaliya ka warram, waa isbaasiga, waa masaajidkii isbaasiga islaamka waay ee Muqdisho ugu weynaay. Asaa mid xumoo mirid leho, gacmo ku wasaq badan oo fudushaari calool kuusan loo fudushaari labada docsiliid kule marsan aa wuxuu leeyahay maqaayadaan ka furaha maha meesha mujda istiraatiiji waay. Maqaayadaan ka furaha, maqaayad aan ka furaha, dowladdana xoogaa dhilahansiiyaha. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Arceebtaan arka, arsay ku noolahayan kuwaan. War ilmihiinna say ku noolahayan, ilmihiinna say ku noolahayaan. Yaa waa ku salaama walaalkayow. Innaa lillaah. Wargeelle Axmed Siciid Xirse, wargeelle waa la yaabay. War masaajidka isbaysigaa maqaayad laga furwayaa maanta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Waagii 91-dii mooryaanta la ahayo guryaha la dhacayo aa masaajidkii laga xishooday. Dhulkaas bannaan masaajidka in la qaato laga xishooday. Maanta 2025 ay tahay, yaa 2025 ay tahay maanta ninka maqaayad ka furahaya isbaasiga islaamka warraba iyo ninka maanta duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta wuxuu soo saaray wareegto, waa isla fiicanya wareegto soo saaray. Waxaa waaye xaga xariijin slash Janaayo slash 2025, amar ka soo baxay xafiiska duqa magaalada Muqdisho. Waxaa laga doonayaa qof kasta oo guri kasta oo Muqdisho ku yaalla raashin lagu tabarrucayo ciidanka booliska, ciidanka Soomaaliyeed. War ciidanka midka raashinka, midka canshuurta loo qaado soo maaha. War midka aad mataqaanaa aad koobka shaaha sinti aad ka reebisiin soo maaha. War lacagta iibka oo aad goostaan xayee ka baxdaa? Ma waxaad u soo dhigateen guryihii laga qaadaayey canshuurta laga qaadayay, guryihii canshuurta 12-ka canshuur laga qaadayay, 12-ka canshuur laga qaadayay oo kaamara xirta lagu qasbaayey, oo 20-ka canshuur laga qaadayay, oo markaad maqaayad fadhiiso koob shaaha aad cabti 3 senti oo dulsaara ama 5 senti oo dulsaara lagaa gooyhayo?
Oo maqaayaddii nin maskiin haddaad tahay inta xoogaa muufo iyo macsaro iyo mataqaanaa moos asku rifaaqanaad lagu leeyahay 5 sentiya 6 sentiya ku saaran, wixii madalaqaa la siiyey. Maanta ma waxay taagan tahay guryahan ka aruurahaynaa? Adiga loor bariisa lagu qoray, adiga loor waxaa lagu qoray sokora, adiga waxaa lagu qoray loor mataqaanaa, laa ilaaha ila Allah, baastaa lagu qoray aahay, adiga sokor laga raba, adiga waxaa baxaysaa 20 le oo sida caddeeya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa la yaabay guddoomiye duqa magaalada xaa ciidan ka qusay. Bal waxaa xaagga xariijin oo u soo qoraya xay tahay ciidan raashin loo aruursho shaqadiisu miya? Reer Muqdishow, 50 canshuuraa laydinka qaadaa, 50 canshuur aa laydinka qaadaa oo kale kaana. Koob shaaha ma shuba kartiin, surwaallada idinka dhacdhaca saad u caatowdeen. Annagaad nasaxaadin. Hadda waxaan rabnaa alxaq, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu Muxamad rasuulullah sal alxaq inaanan been sheegin. Aadaankeed dusheeda ka dhacay. Waxaan ku baaqaa maanta shacabka gobolka Gedo iyo magaalada aan joogay ee Garbaharey, walaalayaalow, Xamar abaara ka socota, dadku waa qadowhayaan. Raashin aan ka aruuriya hadda gobolkan, hadda raashin aan ka aruuriha. Middeeda kalena waxaan ka rabaa akoonaan furaynaa, akoon kuwaan la barakiciyey oo jaamacadda iyo laga barakiciyo waayo masaakiinta la barakiciyey reer Dhuundheer ayo iyaguna akoonaan u furaynaa. Lacag ha lagu soo rido, ilmaada lacag ku soo rida dadkaa la barakacshay, iyagan lacagaa siinay. Xamar meeshaana Garbahareyna ma ismaqlaynaa? Reer Garbaareyow, ma ismaqlaynaa? Xamar dhibaata ka socota, raashin aan aruurino. Dadku waa qadow, Xamar waa lagu qadow hayaa, Xamar waa lagu qaday. Raashin aan aruurihaynaa, qudaaraan aruurihaynaa, diyaaradaan u kelihaynaa, waa u diraynaa. Daawo kale ma lahan. Aahay, dad masaakiina oo la barakacshay oo guryahood laga barakacshay, reer Dhuurdheerta isdhacaysa, ayagaa isku soo labagediyeen. Reer Dhuurdheerti way isku labagediyeen, ayagaa isdhacow hayaan. Marka Nasre Axmedey, Nasre Axmed, akoonka kuu soo dira, lacaga kugu qoran ogow yahay $500 kugu qoran. Nasro, lacaga kugu qoran. Aahay, dadka maanta cabaadayo jaamacadda laga barakacshay in lacag la siiyo. Yaa reer Garbaharin waa ka aruri. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Asagana wuxuu jiriyaa Etoobiya, gabartii oo dhaloo jihaan ahayd iyo ninkii la dhahayey muxuu ahaay TikTokna Masaray aadeen. Bal caqligaas ka warraba, caqligaas ka warraba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nacam, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika laka, lahu mulku walhamdu calaa kulli shay qadiir. Allahuma rabba dacwata musalaati alqaa'imati sayidina wa nabiyina Maxamed ودرجة العالية الرفيعة من الجنة وبعث لها مقام محمود الذي وعد إنك لا تخلف الميعاد. Akhiyaaray, salaaddii maqribkaa la joogaa, maqribkaan dukaynaa. Qofkii oo dhaafay ha ku soo noqsato fideogan, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo fideogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo bandhigaa meeshaan akoonaan soo bandhigaa, akoonkaas lacagta ha lagu aruursho. Reer Dhuundheer waa baahan yihiin. Dhuundheer say is cunayeen ayagaa hadda lafahooda iscunow hayaan. Marka aan ka gaarno gargaar degdega, gargaar degdegaan u fidahaynaa. Garbahareyna waxaa waaye anaa joogo, waa ka aruuriha Garbaharey, anaa ka aruuriha. Dibaddana akoonkaas dhimiya ku soo shuba. Reer Dhuundheer waa ka caddahay. Aan ka ducaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.